Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Noloshu waxay leedahay isbedbedel aada u badan. Wakhti kasta waxaa soo kordha madaahib iyo afkaar kala gedisan oo sida noloshu isu bedeleyso laftooda isu bedbedela. Arrimahaas ama afkaartaasi iyo madaahibtaasi way kala duwan yihiin laftoodu. Qaarkood waxay leeyihiin saameyn kooban, qaarkoodna waxay leeyihiin saameyn ballaadhan. Qaarkood waxay saameeyaan dhammaan dhinacyada nolosha sida dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada, diinta iyo wax la mid ah. Qaarkood waxay ku koobnan yihiin dad gaar ah, qaarkood dadko dhan bay camimaan, qaarkood wakhti bay qaataan kooban, qaarkoodna dhammaad ma laha oo muddo dheer bay socdaan. Arrimahaas isbedelaya iyo afkaartaas cusub ee wakhtiga dheer qaadatay, saameynta badanna yeelatay, waxaa ka mid ah waxa lagu magacaabo calmaaniyadda ama caalamaaniya, sida ay ka cabiraan culimada qaarkood, oo ah tacbiirka saxda ah. Waxaynu eegeynaa insha Allahu tacaala kelmadeennan kooban calmaaniyadda iyo islaamka aynu bal eegi doonaa, innaga oo ku eegeyna dabcan aragti islaamiya ku eegeyna calmaaniyadda lafteeda. Dhowr qodob isku taagi doonaa markaas haddii Ilahay idmo, waqtiga kooban aan haysano, inagoo soo ururinayna macnaha islaamka inuu naqaano isxasuusin doonaa, macnaha calmaaniyaddana waanu isdul taagi doonaa, si aynu markaas barbar dhigno waxay iskaga mid yihiin iyo waxay ku kala duwan yihiinna aynu u soo dhoweyno. Sidoo kale waxaan wax yar kooban ka odhan doonaa bilowgii calmaaniyadda iyo asbaabtii keenay. Wax kale waxaan ka odhan doonaa insha Allahu tacaala ugu dambeyn xukunka islaamka ee ku aadan calmaaniyadda, inuu arki doono waxa u dhexeeya islaamka iyo calmaaniyadda, xukunkan halka kala soo bixi doona insha Allahu tacaala. Haddaynu isxasuusino, islaamku waa istislaam, waa isdhiibid qofku Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sharcigiisa uu isu dhiibayo, u hogaansamayo. Waa caqiido, waa mabaadi dhammaantood ku dareeraya ama ku ururaya jalba masaalix alcibaadi wa dar'i almafaasidi canhum, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax alla wixii dhibaato ah uu khalqiga ka riixo, u diido, wax alla wixii dheef ana u soo dhoweeyo oo u fududeeyo. Islaamku wuxuu leeyahay axkaam sugan oo xukuma ama jiheeya dhammaan qofku waxa uu samaynayo, hadday tahay mucaamalaad uu dadka lala yeelanayo, hadday tahay cibaadaadkiisii, hadday tahay mucaamalaadkii gaarka ahaa ee uu isagu naftiisa la xidhiidhaya, akhlaaqiyaadka ahaa, hadday tahay cilaaqaad uu la yeelanayo dad dhow ama dad fog, intaba mabaadi iyo axkaam iyo xakameeyayaal cad buu islaamku leeyahay. Islaamku waa marjiciyada ama waa shayga wax kasta loola noqdo ee saxda ah ee dhammaan basharku ay tahay inay ula noqdaan, arrimahooda ula laabtaan oo ay ka xukun dalbaan. Sideedaba islaamku waa sharciga Alle subxaana wa tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ku sifaysan yahay sifooyin badan oo wanaagsan iyo magacyo fiicfiican. Sifooyinka Ilahay ku sifaysay subxaana wa tacala waxaanu ka soo qaadanaa afar arrimood ama afar sifo oo ka mid ah sifooyinkiisa Ilahay subxaana wa tacaala, oo dhammaantood jiheeya ama la xidhiidha falalka ama ficil kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo fulayo oo uu sameynayo. Waxa weeyaan sifooyinkaasi, wax kastoo Ilaahay sameynayo wuxuu ku salaysan yahay cilmi, wuxuu ku dhisan yahay xikmad, wuxuu ku qotomaa cadaalad, waxaanu ku suntan yahay naxariis. Ficil kastoo Ilahay ka soo baxay subxaana wa tacaala afartaa sifo ayuu huwan yahay. Abuurka Ilaahay uu abuuray aadmiga afartaa sifo ayuu huwan yahay. Wax kastoo Ilahay subxana wa taala uu qadaray afartaa sifo ayay huwan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu abuuray aadmiga wuxuu u yeelay baahiyo kala duwan, baahiyo jidheed iyo baahiyo nafsiyad labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu yeelay, baahiyo macnawi ah iyo baahiyo maadiya labadaba. Baahi kastoo Ilahay insaanka ku abuuray siduu u baahi bixi lahaa iyo wuxuu ku baahi bixi lahaana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u diyaariyey. Wuxuu ku baahi bixi lahaana wuu u diyaariyey, siduu ugu baahi bixi lahaana Ilaahay subxana wa taala waa u habeeyey oo sharci u habeeya ayuu Ilaahay subxana wa taala u yeelay. Waa sababta Ilahay kutubta u soo dejiyey.
Ee rususha u soo diray weeye. Ma jirto baahi aadmiga uu qabo oo aan Ilaahay aanu u diyaarin subxaana wa tacaala, siduu u heli lahaa iyo siduu u kasban lahaa iyo siduu uga maaratay baahidiisa ugu dabooli lahaa intaba. Sidaas oo kale waxay yidhaahdaan culimadu, shareecadu asal ahaanteed waxay usoo degtay inay xaqiijiso danaha shanta ah ama maqaasida shanta ah ee aasaaska nolosha u ah, oo ah inay ilaaliso aadmiga ama qofka ilaaliso diintiisa, naftiisa, caqligiisa, maalkiisa iyo sharaftiisa. Dhammaantood arrimahaas waxa ku xidhan oo la xidhiidha xuquuq iyo waajibaad. Qofku markuu la yimaado waajibaadkii isaga saaraa ayuu helayaa xuquuqdii isagu uu lahaa. Walidaalika wuxuu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam, sida uu warinay Mucaad bnu Jabal radi Allahu tacala canhu, waxa uu leeyahay: nebiga ayaan daabad la saaraa, dabeedna nebiga ayaa igu yidhi, "Mucaadow, ma taqaanaa xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay addoommadiisa iyo xaqa ay addoommadu ku leeyihiin Ilahay subxaana wa tacaala?" Waxaan ku yidhi, "Ilahay rasuulkiisaa og." Markaasuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xaqa Alle ku leeyahay addoommadu waxa weeye inay caabudaan oo aanay cibaadadiisa waxba ku lamaanin. Xaqu Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada siiyey ee addoommada ay Ilaahay ku leeyihiin waxa weeye hadday sidaa yeelaan inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabin. Haddaynu soo ururino qodobkaas, maqaasida shareecada ee shantaa wax ku ururinaya qaacido culimmadu ay sheegaan oo la yidhaahdo jalbu lmasaalixi wa darbu lmafaasid. Qaacidadaasoo keliya ayuu ku ururaysaa danta guud ee shareecadu ay u timi oo dhan, oo ah in wixii dan ah khalqiga loo habeeyo, wixii dhibaato ahna laga riixo. Intaasi waa mafhuumka guud ee aynu kusoo ururinayno islaamnimada, oo aasaaskeedu yahay laba qodob, oo ah in loo hogaansamo oo laisu dhiibo sharciga Alle subxaana wa tacaala, iyo in marjiciyad laga dhigto, marjic ama applicable law, mar kasta lagula noqdo, wixii soo kordhaba lagula noqdo in laga dhigto. Haddaynu eegno dhinaca kale mafhuumka ama fahamka ama macnaha calmaaniyadda, calmaaniya ama caalamaniya waa kelmad laga soo turjumay kelmad Ingiriisiya laga soo tarjumay oo la yidhahdo secularism. Tarjumadda in calmaani ama cilmaani hoos la dhaba in lagu oo la hoos dhaba in lagu tarjumaa sideedaba waxay dhahaan culimadu sax ma aha, oo kelmadani cilmi lama xidhiidho haba yaraatee. Sida awgeed lama yidhaahdo cilmaaniya, lama yidhaahdo, oo cilmigu waa scientism ama waa science weeye, madhab ahaana waa scientism weeye. Laakiin calmaaniya waxay ka timi kelmadda hore sheegnay oo ahaa secularism ama secular ayay ka timi. Sidaa awgeed tafsiirka saxda ah ee culimmadu ay siiyaan waxa weeye waa madhab u taagan ka fogaanshaha diinta ama laatini laadiini ah weeye. Tusaale ahaan, qaamuuska encyclopediaha Ingiriiska wuxuu ku fasirayaa markuu maadada ka hadlayo, wuxuu leeyahay calmaaniyaddu waa xaraka, yani waa urur bulsho oo ujeedadiisu ay tahay in dadka ay ka fogeeyaan ihtimaamka ay siinayaan aakhiro, yani dadka inay ka dhigaan keliya dad dunyawiyiin ah oo ujeedadooda iyo hadafkooda iyo waxay u nool yihiinba uu ku wajahan yahay adduunyada, aakhiro iyo diin wax la xidhiidhana ay ka fogeeyaan. Sidaasoo kale waxaa lagu fasiray oo tafaasiirta qaarkood ay ku fasireen, sida qaamuuska Webster la yidhahdo, wuxuu ku fasiraya markuu fasirayo calmaaniyadda ama secularism markuu fasirayo, waxa uu leeyahay waa biannaha alruux addiiniya aw litijaahaat addunyawiya wanaxwi dalik. Waa madhab ka maran ruux diiniya ka maran oo dunyawi ah, ruux dunyawiya ama adduunyada un ku wajahan oo aan haba yaraatee wax diin ah dhaqankeedii iyo akhlaaqdeedii iyo rumaynteedii midna aan xidhiidh la lahayn. Waxay ku soo ururiyaan cilmaaniyaddu waxa weeye faslu lxayaati, faslu diini can ilxayaa, in nolosha iyo diinta la kala sooco. Maaha keliya in diinta iyo dowladda la kala fogeeyo, ee waxa weeye in asal ahaanba nolosha oo dhan laga fogeeyo, diin laga fogeeyo, oo nolosha laga dhigo xayaa laa diiniya, nolol aan haba yaraatee wax diina lahayn ama aan diin cilaaqa la lahayn oo dunyawi baxtiya ah. Asbaabta keentay madhabkan ama fikraddan ama hadaynu idhaahno calmaaniyadda waxa lagu magacaabo, sababta keentay waxay ahayd dabcan Waa fikrad ka dhalatay reer galbeed nagaga timi oo innaga dool ahaan inoogu timi. Waxaanay ka dhalatay kacdoonkii ka dhacay duwal Yurub ka dhacay oo Faransiisku kow ka ahaa, ee lagaga soo horjeeday kiniisadda iyo saameyntii badneed ay ku lahayd dadka noloshooda. Kacdoon laga soo horjeeday ayay ka dhalatay oo kiniisadda markaas oo runtii rijaaludiinkii markaa kiniisadda haystay oo marka horeba diintooda munxarif ahayd haystay ay dadka ku amarku taagleeyeen, aada ugu xadgudbeen, tii isku xidhan iyaga iyo boqoradii markaas isku xidheen, xadgudub badan ay sameeyeen. Taas buu ka dhashay kacdoon bulsha ay samaysay ayuu ka dhashay in markaa la dhahdo kiniisadda iyo dadkeeda iyo diinteedaba ha lagu xidho, ha la isku xidho oo nolosha ha laga madaxa baneeyo ama ha laga furo. Sidaa awgeed waa fikrad dooloo xaggaa inooga timi. Sidoo kale waa fikrad waaqiciina aan ka shaqaynaynin, waayo ma jiro innaga asal ahaanba iska horimaad ka dhexeeya fahamka diinta iyo nolosha, iska horimaad ka dhexeeya ma jiro. Sidoo kale diintu waxa islaamku waxa weye ku taagan yahay manhajka Ilahi subxana wataala kusoo dejiyey iyo saxnaantiisiiba ku qotomaa. Sidaa awgeed ma jiro taxriif iyo leexin ee caqliga bashariga diidaya, masaalixda ka hor imanaya, khilaaf keeni kara haba yaraatee ma jiro. Sidaa awgeed wax aynu geyno marka horeba ma aha oo xaggaa laga keenay oo waaqaca ay ka dhalatay iyo bii'ada ay ka dhalatay iyo deegaanka ay ka dhalatay sababahay u dhalatay aanay halkan oolin. Si kale haddaynu u eegno ama qodobka laftiisa aynu ka gudubno, calmaaniyaddu waxay saameyn ku leedahay dhammaan jawaanibta nolosha ay saameyn ku leedahay, weliba raad xun bay ku leedahay. Siyaasadda waxay ku dhisan tahay mabda la yidhahdo alghaaya tubarir alwasiila. Ghaayada ama ujeedadu waxa ay sallaxaysaa ama ay tabriirinaysaa jidka loo marayo. Waxaa ka dhashay markaas in madaahib ay soo baxaan ama aragtiyo ay soo baxaan ka hadlaya keliya maqsadka dambe oo jidka loo marayo laga dhigo in dhiig lagu daadiyo, wax lagu fasahaadiyo, wax lagu qaribo ayaa markaas soo baxay. Sidoo kale waxay saameyn ku yeelatay dhaqaalihii oo ah dhaqaale aan xuduud lahayn, iqtisaadka raasamaaliga hadduu yahay iyo hadduu yahay ka ishtiraakiga hantigoosiga hadduu yahay iyo ku hanti wadaagga yahayba, dhaqaale ku dhisan boob, ha ahaado mid fardiya oo maaragtay raasamaali ama ha ahaado mid hab dowladeed u yaala, dhaqaale aan lahayn dawaabid sharci ah oo xakameeyo xaaraantii iyo xalaashi ay isugu mid yihiin. Waxaa ka dhashay qadaaya ijtimaaciya bulsho oo jaraa'im baa ka dhashay, in usradii qoyskii in la burburiyo. Waxyaalaha hadda laga hadlo ee hadda maaragtay aadka u socda ayaa ka mid ah oo ah ragga isguursanaya iyo dumarka isguursanaya iyo waxa la midka in dumarkii lasoo maaragtay laga saaro xayndaabkii akhlaaqiga ahaa dumarka in laga saaro. Waxaasoo dhama waxay wadato afkaartan calmaaniga iyo afkaarta kale la midka ay ku lamaan liberaaliyada ay ka mid yihiin waxay wataan weeye. Sidoo kale tacliintii bay gashay oo iyada lafteedii ayaa tacliintii la geliyey oo dadkiiba waxaa laga isku dayay in laga fogeeyo ama laga jaro ama laga saaro xidhiirkii diinta ay la lahaayeen haba yaraatee, xidhiirkii aakhira lahaayeen, xidhiirkii Allah ay subxaana watacaala la lahaayeen, xidhiirkii iyo xurmadii ay u hayeen muqadasaadka shareecada ay u hayeen. Intaa haddaynu kasoo gudubno, farqiga u dhexeeya islaamka iyo calmaaniyaddu wuxuu ka muuqdaa asal ahaanba tacriifka aynu labadooda kala siinay ama qeexista labadooda kala siinay buu ka muuqdo ku cad yahay. Haddii si aynu si kooban mar kale u tilmaano, waxaynu odhan karaa halka islaamku uu ka yahay in markaziyada qofku waxa uu qofku noloshiisu ku wareegeysaa waxa weeye maqsadka dambe ee aakhira ah iyo raaligelinta Ilahi subxana wa taala. Qofka muslimka maqsadkiisa wuxuu ku wareegaya waa nolosha dambe, waa mustaqbalka daa'imka ee aan dhammaadka lahayn ee dheer. Noloshan adduunyaduna waa mamar lasii marayo. Sidaa awgeed islaamku isagoo labada ihtimaam siiyey, haddana ihtimaamku weyn waxaa la siinayaa maqsadka dambe ee aakhiro, waayo maslaxadda weyne halkaas ayay ku jirtaa. Cagsigeeda calmaaniyaddu waxay ihtimaamka ugu weyn siinaysaa nolosha adduunyada, waxay inkiraysaa haba yaraatee jiritaan nolol dambe oo aakhira. Sidaa awgeed calmaaniyaddu waxa ay mubatan huwan tahay ama hoosta ku sidataa alla diidnimo iyo ilxaad iyo aakhira diid bay hoosta ku sidataa. Taa way ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin oo u dhexeeya islaamka iyo calmaaniyadda. Qofka muslimka ahi waa qof isu dhiibay sharciga Alle subxaana wa tacaala, waa addoon ku sharfan addoonnimada Alle subxana wa tacaala. Isagoo addoonay wuxuu ku sharfan yahay addoonnimada Alle oo uu ula noqonaya wax kasta sharciga loola noqonaya. Calmaaniyaddu taa way ka duwan tahay. Waxay haysataa ama aaminsan tahay xoriya musayafa, xoriyad maaragtay been ah ama forgery ah, oo ah qofku inuu wuxuu doono uu yeeli karo. Macnaheedu waxa weeye qofka in loo addoomiyo keliya hawadiisa, dadka in loo addoomiyo hawadooda, waxay iyagu jecel yihiin oo keliya dadka in loo addoomiyo oo laga gooyo, laga fogeeyo inay Ilaahay subxaana wa tacaala Addooma u noqdaan. Qodobka ugu weyn ay ku kala duwan yihiin waxa weeye khulaasada aragtiyaha asaasiga ah ee nolosha lagu binaynayo. Calmaaniyaddu waxay wax ku binaysaa diidmada Alle subxaana wa tacaala iyo maaragtay ilxaad. Waxay ku dhisan tahay abuurka khalqiga marka la eego, waxay ku dhisan tahay abuurka khalqiga inuu ka yimi madhabka ama nadariyada Darwiniya inuu ka yimi, Darwin aragtiisa inay ka timi, tadawurka inuu ka yimi. Sidoo kale waxay ku dhisan tahay in insaanku kownkan uu isagu ka taliyo oo talo ka sarreysa aanay jirin, in insaanku wuxuu u taagan yahay keliya ay tahay inuu nolosha halka ugu sarreysa uu ka gaadho, aakhirana inuu inkiro. Islaamku taa uu ka duwan yahay intaba. Waxaynu naqaanaa islaam ahaan abuurku inuu ka bilaabmay Ilahi subxaana watacaala abuuray, abuuruhu Ilaahay yahay, Aadam iyo Xaawa inuu ka bilaabmay, nolol dambe inay jirto oo tan ka duwani. Marjiciyadda waxa loo noqonayo ee asal ahaan loo noqonayo ee lagu kala xukun qaadanaya inuu sharciga leeyahay buu islaamku aaminsan yahay, halka calmaaniyaddu ay aaminsan tahay waxa lagu kala baxaya inay tahay shacabka. Yacni ma shacabka marjiciyaddii xukunka ahayd ah oo loola noqonaya oo dadku waxay doortaanba sharci laga dhiganaya, mise waxa Ilaahay dooray ba sharci laga dhiganaya? Taas weeye marbad alfaras ama waxa ugu aasaasisan ay ku kala duwan yihiin calmaaniyadda iyo islaamku. Islaamku waynu soo sheegnay oo waxa marjiciisu yahay Ilaahay subxana wataala, kitaabkiisa iyo sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo hogaansi, halka kani uu yahay dadku waxay doortaan. Dadku hadday doorteen daayira noqdaan, hadday doortaan inay maaragtay raggu isguursadaan, dumarku isguursadaan, inuu kaasi xukun yahay oo kaasun la raacayo. Ficlan taxaquqa taasi way adag tahay, oo taa lafteeda dad gaara unbaa doonistooda socodsiiyey ee doonis caamahu ummaddu isla wada qaadataa mar raba way adag tahay ama ma jirto. Intaas baynu kusoo ururina kelmadeenna. Ilahay subxaana watacaala dembigeena ha dhaafo, kii waalidkeena ha dhaafo, khayr Ilahay subxana wataala waafajiyo. Wasala allahu cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalam.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.